Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ku xiran channelkeyga, kusoo dhawaada mar labaad muuqaal cusub. Buskud weeye, buskud baan sameeyey muuqaalkan. Channelka subscribe ii saar, muuqaalkana like ii saar, commentiga waxaa jeceshaa noogu soo qor, asxaabtaada noogu share garee. Maanta buskudkaan aan baranaynaa iyo sida loo sameeyo, afar nooc oo kala duwan, afar nashqadood baa ka dhigay, laakiin hal wax baa ka sameeyey. Waxyaabaha u baahday waxay ahayd heylkaas, ukunta, baking powderka, sokorta, burka iyo maxay ahayd saliidda. Burkan caano kuma aan qasin, caanana waa ku qasi kartaa, laakiin aniga markaan caano kuma aan qasin, asagoo caano lagu qasaayana waa soo gelin karaa, insha Allah waan soo gelin doonaa. Marka aan guda galno sida u sameyneynay bahaladaas, nashqadihii waaye wixii nashqadaha u sameynayay. Caagagii labadaas nooc bis ka haystaa iyo weelka aan ku qasi lahaa baa soo qaatay. Haddana waxaan ku bilaabeynaa ukuntii ku shushubo. Saddexdaas xaba ukunta ka isticmaalay, waa ka badsan kartaa haddii aad rabtid, haddii aad rabtidna waa iska yareyn kartaa oo qiyaas yar aad sameysanaysid, laakiin qiyaasta aniga markaa aad sameysanayay saddexda xabo ukunta, hal koob oo sokor ah aan buuxin, iyo waxaan ka sameynayay saliidda iyo burka. Waa intaas waxa loo baahan yahay. Marka intii baan isku qasqasanayaa sonkortii iyo saliid, sonkortii ukuntii baan marka hore isku daray, heylkiina waa kusoo darsaday. Intaasa isku qasayaa si fiican. Markay igu qasmato oo sokortii ukunta isdhex galaan, sokorta milanto, sokorta inay milanto waa la rabaa, aysan waxba kasoo muuqanin. Haddii aa heli kartana sokorta shiidan baa kasii fiican, isla markiiba ukunta kugu dhex milmaysaa. Ukunta iyada biyo biyo ah, wixii lagu dhex daro biyo ka dhigtaa. Marka saasa hadda isugu soo shiidaya. Sokorta iyo ukunta keligeed marka isku qasto sidaanay soo baxayaan, kareem kareem. Dad baaba kareem caadiya ukunta ka sameeya, laakiin qaabkan maaha qaabka loo sameeyo, si kaletaa loo sameeya. Ukunta waa la kala saaraa. Marka hadda waa saa ujeedaan, waa saa ukunta kareem bay ii noqotay. Waxyaabihii kaleetaa kusoo dardarsanaya. Sida arkayseenba saliidii baa kusoo darsaday. Saliidana koobka ma aanan buuxinin. Ukunta iyo sokorta iyagaa qoynaya burka. Burkuna waa kasaa, koobkaas labadiisii bar baa soo qiyaastay. Aduu koobka yarkoo shaaxa lagu cabo saddexdiis waaye, laakiin ma wada isticmaalin, xoogaa yar baa iska reebayaa. Burkaas marka waa waxyar waxyar baa ugu soo daraya. Waxaan usii garaacayay saliidda inay si fiican usii dhex gasho. Saliiddii wixii kale markay is soo dhex galeen oo isku soo shiiday, waxaan kusoo darsaday burkii. Xoogaa xoogaa baa ugu darsanaya, bahalkaas ku walaaqaya, kadibna gacanta la geli doonaa, si fiican baan u xashi doonaa. Gacanta markaan la galaayana aniga bur xashida gacanta inuu burka iiga dhegdhego ma jecli. Waxaan gashtay markaas galaafis baa gashan doonaa oon ku qasi doonaa. Galaafiskana gacanteydii ma burka inuusan iiga dhegdhegin unbaa u gashtay. Marka bahalada kalarada, yacni nashqadaha u yeelaya, xariijimaha dusha uga yaalyaala iyo falaawarka camal ay ka dhigaya, labadaas nashqadood baa ka haystaa, laakiin haddii ka badan ay haysatid way ku fiicantaa. Labada nashqadood oo kaleetana nooc kaleeta anuu ka dhigtay. Marka afar nashqadood saas iigu soo baxday. Sida nashqadaha kaleeta u sameeyeyna muuqaalka ku jirtaa, waa isla arki doonaa. Walaalahaygii, inta aan burkaas qasayo oo waqtigaas u socdo, waxaa uga faa'iideysanaynaa ducada kamid ah, duco kamid ah ducooyinka subaxdii la akhristo oo hore noogu soo socday, fiidiyoyaashii horena mid mid aan kusoo daray. Maanta ducada aan noo hayo waxay tahay: xasbiya Allaahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu Wa huwa rabbul carshi alcadiim 7 jeer ayaad akhrinaysaa maalintii ama subaxdii markuu waagu kuu baryo. Qofkii 7 jeer akhriya maalintiisaas hamigiisi uu lahaa iyo wixii uu rajeynayay Ilaahay wuu siinayaa, ama maalintaas ha siiyo ama ha usoo dedejiyo ama ha kasoo daahdo, laakiin Ilaahay wuu ku siinayaa hamiga aad ka lahayd aakhiro iyo adduunba, janno iyo adduunba. Marka Ilaaha naga dhigo kuwii ka faa'iideysta ducooyinka akhrista mar walbana dikriga Ilaahay is xasuusiya. Ilaaha naga dhigo dhammaanteena. Burkayga aan ku laabto. Markaan soo qasay burkii oo aan xoogaa aan maraayo, baking powderkii baa kusoo daray. Baking powderkii burka isku mar baa ku daraysaa, ilaan baking powderka waa wixii soo faaxinayay. Xil hore haddaa ku dartid wuu kasii baxayaa. Foornadana waa sii shitay. Waxaan sii shidanaya foornada marka aan saxanka ku bilaabayo inaan saxanka ku guro. Muuqaalka maanta boobsiiska ma dhigin. Marka sidaa arki kartaan tartiib tartiib buu u socdaa. Burkii buskudka aa ka sameysanayay waa soo xashay, waa kana hawshiisa waa soo dhammaanaysaa. Waxaa la galayaa xilliga aan saxanka ku guri lahaa oo saxanka aan foornada ku gelinayo aan ku diyaarsan lahaa iyo nashqadaha aan u sameyn lahaa. Walaalahayga, way soo dhammaatay xashidii burka. Burkii aan idiin sheegay 2 koob iyo barka aan kusoo qiyaastayna barkii waa kaas iga soo haray. Marka koobka sokorta mugiis, labadiis oo bur ah iyo 3 xabo ukun ah, qaado baking powder ah, iyo waxaa soo isticmaalay koobkii oo aan buuxin oo saliid ah. Saxankiina waa kanaa, bur iyo saliid baa iska soo mariyey. Buskudka saarsaaranaya, inkastoo buskudkuba uu saliid leeyahay oo saliidiisa kasoo baxayso, oo markaas u riixdid uu saliid gacmaha kusoo harayaan, haddana dee saxanka waa iska marmarsaday saliidda. Laba gooraba kuma dhagaayo, waana iska dhaafi kartaa, waana marsan kartaa. Marka nashqadii waa kanaa, nashqadii koowaad baan hadda ku bilaabayaa. Kuus yariis oo qiyaastaada aa ku qiyaasaysa inay meesha la egtaba soo goosanaysaa. Wax yar hadduu geesaha saas uga balbalaartana waa ka jarjaraysaa, saasoo kaleeta uga jaraysaa. Waad dareemi kartaa saa uga jaray, sida arkaysid baa uga jaray. Marka saasoo kaleeto stepkaasaa raacaysaa haddii buskud aad sameynaysid, haddii aad horey u sameyn jirtay. Maxay ahayd, waa mahadsantahay muuqaalka haddaa noo daawatay, like noo saar. Haddii aad sameynay marka kuugu horreysay tahayna, maantaba fadhiga ka kac, tijaabi. Haddii foorno aa haysatid, waad arki doontaa buskudka kuu soo baxa, adaa ka yaabi doona. Waxa marka ugu horreysa aad aragtid haddaa isdhahdid ma sameyn kartid, de ma sameyn kartid, wuu kugu adkaanaya. Laakiin haddaa iska dhaadhicisid inaad sameyn kartid oo isla markaaba ku dhaqaaqdid, aad go'aan qaadatid, go'aankaagina aad ka dhamaysid, waad arkaysaa natiijadiisa. Weliba natiijo la yaab leh oo kugu soo bixi doonta. Haddii aad tahay qof cuntooyinka xiiseeya iyo cuntooyinka sida loo kariyo iyo channelkaygu wuu ku anfici doonaa, wax badan baana ka faa'iidi doontaa. Maanta buskudkii waa kana, nashqadii labaad oo buurneyd baa soo qaatay. Nashqadan maadaama ay buurantahay, bur badan ay qaadanayso oo buskudku wax buuran uu soo noqonayo, ma badsanayo. Nashqada kaleeta ka badsaday oo igala qurux badan, waana taas iyadana doondoon bay u samaysan tahay, sidaas quruxda badan bayna kusoo baxday. Muuqaalkuna wuu dheeryahay, sidaasaana kusoo wadaya buskudka. Nashqadayda kaleeta u laabtay oo kow marka kow aan kusoo bilaabayay. Nashqado kaleetana waa sameynayaa oo labadan weel ka duwan oo anugu aan fikradeeda la imid, gacanteedana ku samaystay, waana arki doontaa. Waa buskud dhaadheerkeena caadiga ahaa, makiinad baa lagu sameyn jiray, laakiin aniga maadaama aan makiinad haysanin, sidaa u sameynayo waa idin tusaya.
Walaalahayga qaaliga, muuqaalkayga daawanaya, sida idin sheegay muuqaalku wuu dheeryahay, marka waa soo codka waa soo gagaabsanaya. Halkan waxaan soo dhameeyay dee nashqadii yaryarayd oo weelka ballaarnaa baan kusoo badiyey, saxankii baan saarsaartay, foornadaanan geliyey. Intii kaleeta haddana qayb ka mid ah soo qaatay, waa soo jartay. Buskudka saddex qaybood baa u qaybiyey. Marka laba hadeer foornada waa geliyey, laba nashqadood baa ka dhigay hal qayb, qaybtii kaletana waatan hadeer waa fidinayaa. Saa u sameynayana waa arkaysiin, si taxadar leh u qaadaysaa, meesha wuu kaaga dhagayaa xitaa haddaad saliid marisid. Buskudka wuu culus yahay, sida burka kaleeto ma ahan oo sida burka iskuguma dhegana, wuu kaa kala dhacdhaci karaa, wuu kala gogo'ayaa. Marka sidaas si tartiib ah oo si taxadar leh u fidinayaa, si taxadar lehna meesha uga qaadaya. Hadduu kala go'ana waa isku celinaya. Marka saas weeye saa u sameyn lahayn baa isla arkaynaa. Kii horeeto waa qof walba wuu arkayay sida tartiibta ahayd aan maxay u tusaayay nashqada sida loo gelinayo, si tartiiba saa uga bixinaysid, meesha koraa kasoo riixaysay. Marka qaybtan waxaan sameynayaa mindi baa ku jarjarayaa, fargeetadana dusha ka marmarinaya, saxan baa soo saarsaaranaya, sidii buskud dhaadheerkeeni oo makiinada hilibka lagu shiido lagu sameyn jiray baa ka dhigay. Sida u qaadqaadayo waa arkayseen, wax sharaxaad u baahan maaha, wax indhaha aa ku arkaysid adaa sameyn kara soo maaha, sida loo sameeyay baa u sameyn kartaa. Marka halkan way meesha loo baahan yahay inaa si fiican loo fahmo.
Maadaama xariijimo dhaadheer u yeelayno, wuu kala cararayaa, moogtahay. Marka waa isku soo aruurineynaa, fargeetada saas ugu jiijiideynaa. Wax shay kaleeto oo saas u dheerdheereynayo haddaa haysatidna waa ku sameyn kartaa. Mindida laftirkeeda lagu sameyn karaa. Aniga mar baa ku dayay, laakiin fargeetada igala fududaatay. Kan xitaa waa ku dayay, qaadadan isbaatulaha oo ballaaran waa ku dayay inaan saas ugu dhaho, laakiin waqti badan bay kaa qaadanaysaa, hal hal xariijin waay. Laakiin fargeetada afar xariijin bay hal mar kuugu dhigaysaa. Marka fargeetada igula fudud waxa lagu sameeyo xariijinta, saas unba xariijinta dusha uga saarsaaraysaa. Ama fargeeto ku sameyso ama mindi ku sameyso, adaa ikhtiyaarka leh. Markaasna wuu sii kala ballaaranaya burka, size-kii aa ku ogid wuu ka ballaaranaya. Waa ina xoogaa isku soo celisaa, khafiifna wuu kaa noqonaya ila markuu kala ballaarto. Marka fargeetadaasaan ayaan kusoo sameyneynaa sida hadeer aa arkaysidba. Saasna waa u saarsaari kartaa, waana ku jiidi kartaa. Haddaa ku jiidid wuu kala dheeraanaya, space badan buu kaa qaadanaya, sidoo kalena khafiif buu noqonaya, ballaaranaya. Markan saaid baa ugu boobsiinayay, waa boobsiinayay. Marka dhaqso u kala ballaaranaya, isla markiiba waa isku celinaya, qaadada saa u saarsaaraya. Waa arki kartaa video, waa soo dhaweysan kartaa. Aniguna waa soo dhaweeyey, si fiican baa loo arki karaa geesihii. Marka dheeraadana saas isugu celceliyey. Marka saasaa kusoo dhameeyey, foornadaan gelinaya. Foornada qaybta inuu saaid u guduutana ma fiicna, inuu saaid u cadaadana ma fiicna, sida icunka. Marka icunna waa soo geliyey, video icun baa ku jira. Buskud hore waa soo geliyey oo sanad horaa soo geliyey, old buu ahaa, laakiin kan wuu ka duwan yahay, hadeer soo geliyey. Waxba waxay ka cusub yihiin bay ka updatesan yihiin oo ka fiican yihiin. Qaybta kaleeto oo burkii iisoo hartay, buskudkayga ii qasnaa, saanaan dhahayaa, sacabka saa u saarsaaray, waa ku kala ballaarinaya. Markaa ku kala ballaariyana furkaasaa ku jartay, furkaasaa saas ugu jarjaraya. Marka si qurux badan ma ku jarjaraya, dusha uga sharaxaya. Jarjaristii icunkii baa ku qarwaaya, icunkii bay ahayd. Marka dusha saas uga jarjaraya, dusha saas uga saarsaaraya, waa ku riixaya bisa, nashqad buu ka sameynaya. Hadda see kusoo baxay? Qurux soo maaha? Sida quruxda badan buu kusoo baxay.
Asaga dhanna saas usoo sameynaya. Xabadda markaa soo sameeyana sokor baa saas u saarsaaraya, saasa sokorta u dhexgelinaya, dhinaca kalena waa gelinaya. Bes sokortaasna nashqad bay siinaysa iyadana, qurux qurux dhaldhalaal buu noqonaya hadhowta markuu bislaado. Sokortii xitaa dusha cadcadaankeeda baa ka muuqanaya. Saxankaasa kusii diyaarsanaya, maadaama labadii saxan oo foornada ay foornada iigu jiraan. Burkii ii haray oo dhan intaasaa usoo kuuskuustay waa mid walba saas u saarsaaraya. Sacabkaa saaraysaa, waa ku riixaysaa. Hadduu geesaha ka kala dheeraado waa isku celcelinaysaa si oo uu kugu noqdo. Inuu oo kuu noqdo waa la rabaa oo wax goobaa uu kuu noqdo. Waxa sacabka saas ugu celcelinaya inaa simo fiidiyowna aan tartiib ka dhigay. Sokorta intaada furka aad ku sarsarinba waa dusha ka marin kartaa. Waa kaasaa hadda sokorta markaa saas usoo dhex dhigay, sokortaa dhex dhigaysa, haddana waa gedinaysa, dhinaca kaleetaa u gedinaysa. Furkii baa soo qaatay, dushaa saas uga sharaxaya, waa ku riixaysaa bis. Xoogna ma ugu riixaysid, tartiibna ma ugu riixaysid. Tartiib haddaa ugu riixdid nashqadii ma soo muuqanayso. Marka foornada galay wuu soo faaxaya burka, intaa wuu ka weynaanaya. Marka saas xoogaa ugu soo riix riixay meel dhexaad, saasuu iigu soo baxay. Asaga dhanna saasaa saxanka ugu soo diyaarsanay. Xalqadii ugu dambeysay muuqaalkayga waa kana buskudkii nashqadii aan furka dusha uga sarsarayay waa soo dhameeyay. Saxankan halkaasaa sii dhigtay, intaasuu ii noqday, isagaa ugu yaraa. Nashqadihii kaleetana waa kuwana ay soo faaxeen, way isku dhegdhegeen. Markay soo faaxaan buskudkana xoogaa si fiican u kala fogfogeysid baa fiican, because baking powderka ku sababa inuu soo faaxfaaxo, isku dhegdhego. Nashqadan saxankana gaarkaa kusoo gurtay, nashqad walba saxan gaara kusoo guray. Nashqadii kalena waa tana, saxankana kusoo guray. Kii balbalaarnaa oo sida dhudhuubka intaa u jarjaray aa dusha ka sarsaray oo buskud dhaadheerkeeni ahaana saana usoo sameeyey. Isagana badana ciidka la sameysan jiray, waxaa laga soo gadan jiray warshadaha xalwada iyo buskudka sameeya ama maxaa la dhihi jiray foornooyinka. Marka waa kana labada saddex nashqadood iyo nashqadii kaleeto ayadana cabaar kadib inta iisoo bislaatay saxanka yar aa ku geliyey. Meeshaas saas miiska usoo wada saaranaya. Marka muuqaalka like ii saara, asxaabtiina iigu share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan iyo sida quruxda badan ay dhegeysateen. Waxaan filayaa haddii aad buskud aad horey u sameynin inaad ka bogtay oo sameyn doontid hadda kadib. Nashqadii ilmaha ugu talagalay waa tanaa, sida quruxda badan kusoo baxday. Buskudka sokor badan kuma qasin, waa arkaysa burkiisa iyo sokortiisa isma lahayn oo yacni dhadhankiisa zaaid, sokortiisa zaaid kuma aha, qof kasta wuu cuni karaa. Sokortana mar walba waa la iska yareeyaa. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin sida ay daawateen, waan salaamaya.